رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
على نبينا محمد وصحبه أجمعين. آداب الجنائز، kitaabkeennii Alaadaab Alislaamiya waxaan insha Allahu qaadanaynaa caawa aadaabta janaa-isada. Qofku markuu dhinto waxaa jira aadaab loo baahan yahay iyo waxyaabo laga digtoon yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo in la iska ilaaliyo annacyi. Nacyi waa markuu qofku uu dhinto in warkiisa la wadwado oo maaragtay ummadoo dhanna la ogeysiiyo, iyadoo ay ku jiro qaar qaab weliba loo dhigaayo khabar geeraarin oo la tirinayo ammaantiisii iyo wuxuu ahaa la tirinaayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga digtoon yahay oo la rabo in la daayo waxa la yidhaahdo latmu lkhuduudi wa shaqu ljuyuub. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, naga mid maa, laysa mina man latama alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Qofku markuu dhinto, qofka in uu dhabanada layska dhardharbaaxo, in layska gooyo dharka oo kale, layska oo qofku dowqa jeebka waxaa la yidhahdaa dowqa halkan oo kale inuu qofku saa kuleetiga isaga jaro iyo daric iyo wuxuu qabo, in waxyaabihii jaahiliga lagu dhawaaqo oo kii kan ahaayo kii kan ahaayo oo ammaantiisa la tiriyo. Waxaa kaloo mamnuuca anniyaaxa, oo rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam ay leeyihiin gabdhihii asxaabiyaadka beecu nagaga qaaday inaanaan ammaantaa qofka markuu dhinto aanaan tirinin. Rasuulku waxaa ka sugan sala Allahu calay wasalam, arbacun fii ummatii min amri ljaahiliya wey, afar arrimood oo ummadaydu sameeyaan waa umuurtii jaahiliga wey, kana tegi mahayaan. Bal adoo fiirso, afartaa arrimood waa arrimo jaahili, dadkuna dayn maayaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye alfakhru fi laxsaab, in nasabka lagu faano oo qofku anaa ree hebelaay, anaa ree hebelaay uu yidhaahdo. Ka labaadna waa adacnu fil ansaabi, in nasabka la duro, qolyaha qaarna la duro, waa ree hebel iyo waa laangaab iyo waa fulaan, kanna waa ree hebel iyo waa laandheere la kala yidhaahdo. Ka saddexaadna waxaa weeye alistisqaau binujuum, in xidigaha lagu faaliyo oo roob xidigu markuu hebel la fadhiya kana imaanayaan, markuu dayax caddo galay muxuu ahaa diraaci ma laabna ee fulaan ururkii hebel baa isla fadhiyey. Ta afraadna waa waxa la yidhaha anniyaaxa. Niyaaxadu waa qofka oo la tiriyo ammaantiisa. Rasuulku wuxuu yidhi haddii qofka tirinaysa naayaxadii ayna toobad keenin inta ay ilaa inta aynan dhimanin, haddayna toobad keenin, maalinta qiyaamo way lasoo bixin iyadoo loo geliyey surwaal min qatiraanin, waa waxaan daamurka laamida la yidhahda, surwaal yacni cadaab lagu cadaabayo, iyo wa dircun min jarbin, iyo diric cadha ah, yacnaha diric jirkeeda ku jiro oo isaga dhan waxaa ka samaysan baa lagu cadaabaya. Waxaa ka mid a sunnooyinka ruuxa markuu dhinto la rabo in lala yimaado in sufuuftana la badiyo, jamaacada ku tukani ay badato. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalam inuu yihi ma jiro qof dhimanaya oo ay ku tukanayaan 100 qof oo ahlu iimaan ah oo yashfacuuna lahu u ergeynayo Ilaahay dembi dhaaf u weydiin, ilaa shuficuu fiihi, waa laga yeelayaa ergadaa iyo ducadaa waa laga aqbalay. Waa 100 qof. Maanta maamadii dhimatay meeqaad umaleyna ku tukatay salaadii jumcada? Taqriiban 1000 ka badan baan ku tukanay. Marka kunkaa haddii xitaa 100, insha Allah dad muslimiin oo ahlu iimaana wey, xitaa 100 haddii laga helo, 100 ahlu iimaan oon shirki ku dhaqmin haddii laga helo, Ilaahay u weydiiyaan u duceeyaan, waa laga aqbalaya. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam, xitaa Cabdullahi ibni Cabaas waxaa jiray inuu wiil uu dhalay oo dhintay baa intuu nin diray baa wuxuu yihi dadka iisoo fiiri, dadku 40 ma dhan yihiin? Wuxuu rabaa ilaa 40 laga gaadho inaan weli la tukanin oo la sugo, dadku isi sugaan. Markii u dambeysay lagu yihi 40 ma dhan yihiin buu wiilku, markaasuu yihi haa, way dhan yihiin.
Wuxuu yidhi: ma jiraan maa min rajulin muslim, qof muslima oo dhimanaya oo janaasadiisa 40 rajul, waa xadiidka kii 100 ba, 40 rajul, 40 qof ay ku tukanayso, laa yushrikuuna billahi shay. Lakiin masaladaasaa adaga u fiirso, waxaa lagu xidhayaa ma aha tiradan, tirada badan la fiirin maayo. Dadku ahlu iimaan dhawa ma yihiin mise shirkiyaad bay ku dhaqmaan? Marka waa 40 qof oon wax shirkiga ku dhaqmin wey. Ilaahay cidaan ahayn ma baryaan, Ilaahay cidaan ahayn ma wax, Ilaahay cidaan kaalme allay ka wey. Waa dad ahlu iimaan oo ahlu tawxiida wey. Hadday Ilaahay intaas 40-kaas u weydiiyaan, ilaa shafacahum Allahu fii, Ilahay waa ka aqbalaya, waa laga yeelaya. Ayib, waxaa ka mid a rasuulka sal alla alay slam ka mid a aadaabta markii janaa-isadu qofku dhinto raggaa qaada, laakiin dumarku ma qaadayaan. Waad aragtay qof kastoo janaa-isaha rag baa wada. Rasuulku wuxuu yihi: idaa wudicat iljanaaza, haddii janaa-isada la dhigo oo raggu ay qaadaan oo qoorta iyo ay tunka saaraan, ila intii geeda lagu qaadaa la saari jiray, haddii ay tahay mid wanaagsan, fa in kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuuni. Haddii ay wanaagsan tahay waxay odhanaysaa: ihormariya, ihormariya, godkaygii geeya, meel fiican bay waxbaa u bildhaamaya. Haddii uu qof xun yahayna wuxuu leeyahay: yaa weylataa ayna tadhabuun, war xaggeed geynaysaan? Iyadii baa qaylinaysa nafti, xaggeed geynaysaan, inteed u wadaan? Marka sawdkeeda rasuulku wuxuu yihi codkaa waxaa maqlaya kullu shayin ila alinsaan. Waa min nicam illaahi, Ilaahay nimcada uu inoo galay waa waxaa ka mid a inuu codkaa inaga qariyay. Geeduhu way maqlayaan, xayawaanku maqlayaa, laakiin inagi ma maqlayn. Haddaad maqli lahayd maxaad malayn? Saaxiibkaaga oo la cadaabayo, ama saaxiibkaaga oo kana, ama ilmahaaga, ama reerkaaga, ama xaaskaaga, ama aabbaha iyo hooyada oo hawli ku socoto oo qaylinaya. Ilaahay baa kaa qariya, waa raxmad wey. Walow samica, wuxuu rasuulku, hadday dadku maqli lahaayeen, saciqa, wayba suuxi lahaayeen, meeshaaba lagama kicin, dadka dhan waa la wada suuxi lahaa waxa meesha ka dhacay haddii la maqlay. Waxaa ka mid a sunnada alisraacu biljanaaza israacan wasada. Markii janaa-isada la wado xoogaa in lala degdegaa la rabaayo, aan aada loo maarkii la socdaa laga hadlaya. Waa arrimo dhacay oo xilligaa saxaabta intay janaa'iso qaadeen bay tartiib u socdeen, ruwaydan ruwaydan, si tartiiba u socdeen. Saxaabi Abi Bakrata Nufeyc ibnu Xaaris oo baqashiisii saaran ordi baa u yimid, wuxuu soo dhaqaajiya. Rasuulka arkay buui anoo ujeeda isagood mooday qaab yaro orod camal anagoo yani ruclaynayn, waa in la dedejiyaa la rabaa. Kadibna wuxuu kusoo khatimay xadiidkii: fain asricuu biljanaaza, hadday tahay wanaagsan, mid wanaagsan waxay leedahay dedejiya, hadday mid xun tahayna waxay leedahay. Marka sabab loo daahiyo male, hadduu wax fiican yahayna waxaad geynay meesha wanaagsan, hadduu qof xun yahayna adaa isdhaafinaya oo ummaddana la dhaafay. Marka sabab loo daahiyaa meesha mata. Aadaabta waxaa ka mid a qofka gaadiidka saarani janaa-isada inuu isagu gadaasheeda socdaa habboon, qofkii kale oo isagu lugeynayaana meeshuu rabuu mari karaa. Dabcan xadiidkan wuxuu ku socdaa hadee janaa-isa dadkii hore waa garan, marka qubuurtii Baqiic oo kale dan ka soo qaadnay magaala masaajidka marka lagu tukado nabawiga albaabkeeda waa kuwan qubuurta Baqiic ku taala. Marka meel baabuur loo raaciyo, meel gaadiid loo raaciyo, meel fardo loo raacatoona wuxu ma ahayna waa muuqata. Marka almuhim, hadday xitaa waxoogaa jirto meel loo lugeyn kara tahay, dadka gaadiidka saarani, gaadiidka xilligaa wuxuu ahaa geel iyo dameeri iyo fardi iyo waxaasa la raaci jiray. Dadka gaadiidka saarani iyagu waxaa la rabaa inay ka dambeeyaan khalf aljanaa'iza, waana xadiis saxiixa: alraakibu khalfa aljanaa'iza, qofka gaadiidka saaran janaa-isadu ka dambeyn, waalmaashi xaysu shaaa minha, meeshuu rabuu isagu soconaya, ama ka horeeyo ama ka dambeeyo qofka lugeynaya. Ilmaha yarna sida ka weyn loogu tukan baa isagana loogu tukan. Hadduu 4 bilood uu gaadho waa lagu tukanaya cala qowli raajix. Waxaa ka mid a janaa-isada aadaabteeda inaan lala raacin wax khilaafsan shareecada. Camr ibn Alcaas oo fii siyaaqati lmowt sii dhimanaya ayaa wuu ooyey, aada buu ooyey markay naftu ka baxaysay, sii dhimanaya. Weliba wejigiisa xagga derbigu u jeediyey. Wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yaa abataah, aabbo, Amaa basharaka rasuulu llahi sala allah alay slam bikada, amaa basharaka soo rasuulku kuguma bishaaraynin janno? Soo rasuulku wax fiican kuuma sheegin? Soo rasuulku wax fiican kuma sheegin? Waa maxay oohintan iyo? Ayib, wuxuu yihi marka ina afdala maa nuciddu, waxa ugu fiican oon diyaarino oo la yidhaahdo yani fii hada almowtin oo kale waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah. Marka intuu shahaatay buu kadib buu qiso u sheegay. Wuxuu yidhi maandhow waxaan is arkay waa waxaa jirta inaan ahaa wamaa axadun ashadda bugdan lirasuuli illaahi mini. Waa waxaan soo maray taariikhdayda rasuulka qofka ugu necban anigu ahaa, oo weliba dagaalan gale aan raarraadsanayay oon jeclaa ka dila inaan noqdo. Haddaan waxaan la ooyayaa buuhi fii tilka alxaalati aan ku dhiman lahaa. Ka warran haddaan ku dhiman lahaa? Falow muttu calaa tilka alxaal lakuntu min ahli naar baan noqon lahaa maanta. Falamaa jacala allahu alislaama fii qalbi, markii Ilaahay islaamka isiiyey baan rasuulka u imid sala allahu alay wasalam. Waxaan yaa rasuul Allah ubaayicuka, waan kula mubaayacoon, dhaar baa ila gal, mubaayaco beeca. Markaasuu rasuulku gacanta iisoo taagay. Markaasaan ihi bisharti, laakiin condition baan wataa, shardi baan wataa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam tashtarid bimaada? Muxuu yahay shardigaad wadataay? Waxaan idhi qultu an yugfara lii, in dembigayga la ii dhaafo. Yani muuna odhan, u fiirsa tawxiidka, ahlu tawxiidka say u ahaayeen, an takfira lii, inaad adigu ii dhaafto muuna odhan. Binu aadam wax ma dhaafi karo. Kuwa maanta ku noolee jahligu ina dilay waxay leeyihiin sheekh hebelow ii dhaaf, iyo sida sukuukul gufraanka kuwan christiankaba ay kaniisada markay tagaan dembigooda o dhan in loo dhaafiy, wadaadka meesha fadhiya waxa dhan halib u dhaafay aaminsan yihin, sooma? Annagana kuwa iyago badan baa aaminsanba in loo dhaafayo waxa dhan, hebelow inta u tagaan sheekh hebel ii dhaaf. Laakiin sida saxdaa sidaa maaha. Ee Cukaasha Ibnu Muxsin markuu isaguna uu weydiinay rasuulku yihi 70,000 oo waxaa jira jannada gelaya biduuni cadaabin walaa, udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo kuwa, ama muusan odhan adigu iga mid dhig. Marka wuxuu yidhi maxaad shardiyin? Wuxuu yidhi inaad dembigayga la ii dhaafo, yani Ilaahay ii dhaafo. Meel dhow buga soo, yani walwal baa haystay ninkaan, walwal baa haystay oo wuxuu aaminsanaa wixii uu sameeyey ee hore inay xumaayeen. Rasuulku wuxuu ku yuri sal lla ly slam amaa calimta, miyaada ogeyn ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu wa ana alislaama yajubu maa qablahu? Ma ogid miyaa in islaamku wax alla wixii ka horreeyay oo tirtirayo? Maxaa walbahaarku yahay? Marba haddaad islaamtay caawa, markaad soo islaamtay, wax alla wixii dembiga ka horreeyay waa tagay. Ma ogid miyaa islaamku inuu sida wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qabla? Arrintaas waa midda koobaad, waad haysataa. Labo, hijradii aada hijrootay iyaduna hijradu wixii ka horreysay iyaduna tirtiraysaa. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qabla. Arrinta saddexaad, xajkuna wixii ka horreeyay buu tirtirayaa. Yani waa alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Ama waa inaga xadiidkii kale kusoo aragnay xajka oo falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubi ka yowmi waladatu ummu, maalintaa dhalato oo kale aad noqon. Waa haddii xajkaagu uu yahay dee xaj maqbuul ah oo mabruur ah oon xumaan lagu samaynin hadduu yahay. Wamaa kaana axadun, wuxuu yihi, axaba ilaya min rasuuli illaah. Maantana buu yihi ma jiro wax adduunka ku nool oo rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam ka jeclaa, xitaa indhahayga kama buuxsan karo, ma fiirin karo rasuulka. Asxaabta waaweyn oo dhan ma fiirin kare, ijlaalan lahu, yani weyneyn iyo qadarin wey. Ayib, muhiimadda xadiidka uu soo waday oo wuxuu yidhi fa idaa ana midtu, maandhow haddaan dhinto, wiilkiisu la dardaarmaya, markaan dhinto, falaa tasxabnii naaxiyatun naa'ixa, yayna isoo raacin haweeney baroorata. Naaixada waxaa la yidhaha baa la yidhi intay laba saf noqdaan oo guriga laisugu yimaadabaa laisu jiiminayaa oohinta. Qaabkan ad aragteene waddamada gaalada yaabaa inooga sii badanba innaga. Innagana dadkeena way yaqaanaan, weliba dadka xeebeedka ah baa ugu sii badnaa.
Marka waa oohin aan meel jirin wey oo qosol uu ka dambeeyo oo la isugu heelinayo. Taa wey oohintii neexada gurigaa lagu soo gelayaa oohinta. Taasi waa qoborta. Wuxuu yidhi yaan la iisoo ooyin. Waa marka labaade, walaa naarun, dabna yaan layla soo raacin. Dabka maalin dhoweyna waan ka hadlaynay, yani marka qofka waa fa'lay xun wey. Dabku waa cadaab, soo ma? Qabriga dab lama geeyo. Qofku markuu dhinto dab lagama dabagalo, lama raaciyo. Arrin kaluu saxaabigani ka tegey oo aada u cajo badan, wuxuu yidhi haddaa lay aaso ood ciidda igu rogtaan, aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru juzurun wa yuqsamu laxmuha. Wuxuu yidhi markii lay aaso waxoogaa intii neef geela laga qalo, intii hilibkiisa laga kariya laga cuno, ila jooga, xataa asta'nisa bikum, aan idin weheshado, oo wa andura, aan fiiriyo, maada uraajicu bihi rusula Rabbii, waxa rususha ii iman aan ugu jawaabo, aan yani isdejiyo, qof lala joogo oo wehel haysta aan noqdo. Malaa'ig baa ii iman, su-aalaha lay weydiin doonaa, yacni su-aalaha aan fiiriyo on ka fikiro oo aan idin weheshado, ila jooga waxoogaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Imaamu Muslim baa soo saaray. Marka waa xadiid saxiixa weeye. Waa saxaabigii yacni ayaa arrintan iyada ah ee kula dardaarmaya wiilkiisii iyo dadkii. Saxaabi kale sidaasoo kale wuxuu dardaarmay, wuxuu yihi haddii aan dhinto bimijmarin, idan yaan layla soo, idanka waa weelka dabqaadka lagu qaado dabka, hay soo raacinin, hayla soo aadin. Waxaa lagu yidhi ma sidaasaad rasuulka ka maqashay? Wuxuu yihi nacam, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay. Marka waa fali, waa rasuulka yucjibuhu alfa'lu lxasan buu ahaa, waxa fiican buu jeclaan jiray, lakin waxa xun ma jeclayn. Waxa xun marka dabkaasaa ka mid a fali aan fiicnayn. Ayib, waxaa la rabaa yustaxabu qofka janaasada raaca anlaa yajlisa qabla wadciha. Marka qabriga la geeyo, hadda maanta oo kale tusaale, dadkii raaca markii la raaco janaasadii oon la dhigin inaadan sii fadhiisanin, adugu ha fadhiisanin. Dadka qaar hadday meesha kuleyl tahay oo kale oo qorax ay tahay iyo qaar baa laga yaaba inay horay geedka iska sii aadaan oy fadhiga sii boobaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, xadis Bukhaari iyo Muslim, xadiis Abi Saciid Alkhudri, ana nabiya qaala idaa ra'aytum aljanaazata faqumuu, faman tabicaha falaa yaqcud xataa tuudac. Marka qiyaamka xadiis kalaa kusoo arooro in la nasakhay oo loo istaaga u istaagada waa la nasakhay, laakiin kan waxaa saxiixa falaa yaqcud xataa tuudac, ilaa la dhigo ha fadhiisanin ayaa ka mid a. Ayib, rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayh waali wasalam adducaa walistikfaaru lilmeyt. Xadiisi Aba Hureyra radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam nacaa lahum annajaashiy. Rasuulku Najaashi markuu dhintay, boqorkii Xabashida oo muslim ahaa, markii uu geeriyooday saaxibulxabasha fi lyowmi aladii maata fiihi, rasuulkaa dadka u sheegay sala allahu alay wasalam. Telefon iyo fulaan iyo hebel iyo wax horta midna ma jir, adduunkaa la jiro. Asxaabta xagga jirtay intay 7 sano, dhowr iyo toban sano ay qaar maqnaayeen, yani baddaasaa la gudbayay, in lasoo laabtaa sahal ma ahayn. Laakiin markuu geeriyooday isla markiiba rasuulka waa loo sheegay sala alla alay slam. Jibriil baa usoo waray. Marka rasuulku soo baxa buu salaatuljanaa-iso ayaa loo tukaday oo ghaa'ib ah. Walidaalika waxaa la yidhaha sunnadaas inta la og yahay salaatu ghaa'ib wax loo tukadayba isagaa jiraba, sunno dhan baa laga dhaxlay boqorkaa muslimay. Rasuulku sal lla ly slam kadibna wuxuu yidhi istakfiruu liakhiikum, walaalkiin muslima buu ahaaye dembi dhaaf Ilaahay weydiiyey. Sidaasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a aadaabta qofka dhintay in khayr lagu sheego. Waana xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, xadiiska Anas ibnu Malik, wuxuu leeyahay janaa-isana lala soo maray, markaasay dadku ammaaneen. Rasuulku wuxuu uhi wajabad, wajabad, wajabad. Haddana janaa-iso kaleana lala soo maray, xumaan bay ka sheegeen, sharan bay ka sheegeen.
Haddana wuxuu uhi: "Wajabad, wajabad, wajabad." Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu baa ku uhi: "Yaa Rasuul Allahi, maa wajabad? Maxaa waajibay?" Wuxuu ku yidhi: "Hada ahnaytum calayhi khayran, kan khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Wa hada ahnaytum calayhi sharan, kana shar iyo xumaan baad ku sheegteen, fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinku waxaad tihiin eebbaweyne markhaatigiisa oo dhulka jooga." Waa xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray. Dhulkan shuhadadiisaa tihiin. Marka wixii qofka lagu sheego ayuunbaa jira. Walidaalika ayaa salafkii qaar badan kule, asxaabu rasuulillah, waxay odhan jireen, rag baa intii marka aabahoo dhintay kaale, "Ilaahay baan ku dhaariyey, aabbahay khayr ku ogaa," yuu le. Nin baa dhahay: "Anugu sidaasaan arkay maalin isagoo saa sheeg," buu le. "Aniguna sidaasaan arkay, sheeg. Anigu waxaasaan ku maqlay, sheeg." Marka waxaa la rabaa in khayrkaa la sheego si looga markhaati kaco. Hadda qofku markuu dhinto, inta badan waxaan idhaahdaa, maanta maamada u dambeysayba wiilkeedaa la igu yeedhay. Waa qofka waxaan jeclahay aan ogaado, naloogu yeedho, aan wareysano, iga waran hooyi, say ahayd, maxay samayn jirtay, see ahayd, weydiiso. Qofkii khayr lagugu sheego ummadda aada la wadaagto oo tirahdo qof saasuu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, loo duceeye marka. Ayib, Anas bin Malik qaala wuxuu uhi: mara cala nabiy sal bijanaaza. Waa isla xadiidkii, way ammaaneen, kana way caayeen. Rasuulkuna kii hore wuxuu ahaa, waxay tihiin shuhadaa llahi fi ardi, kana shahaadat lqowm almu'minuuna shuhadaa llahi fi lard. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka shuhadadiisa wey. Waxaa ka mid a an yaquula aladiina yadkhuluuna almeyt, yani dadka qabriga gelinaya oo dhigaya iilka, waxaa sunna inay dhahan "Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillahi" baa lagu dhigaa. Inti muqadimada meesha dambe lugaha uu dhigi baa laga soo gelin janaasada. Qof walba way qabsanaysaa inteenan kamid a, ruux walba waa inuu aadaabta barto. Yani alxamdulilah, dhalinyara dad baan u tababarnay, odayaal iyo dad badanaad qaatay, gabdhahana qaar baa qaatay, alxamdulilah, oo tiro badan baa iyagu si fiican u qaatay. Laakiin aadaabtan qof walba way qabsan kartaa. Maalin baad qof adugu dhigaysaa iilka, maalin baad qabriga ka noqonaysaa sheekh. Waa inaad ogaato marka qabriga marka la keenay meydka, waxaa laga soo geliyaa muakhir, meesha dambe oo lugaha uu ku aadan baa marka hore intii la dhigo halkaasaa tartiib looga soo dhiibaa. Madaxiisa waxaa la geeyaa xagga hore ayaa la dhigayaa, xagga qibladana waa loo jeediyaa, sidii isagoo hurdo oo kale baa xagga qiblada sidaa loogu jiifiya, dhinac dhinac loogu jiifinaya. Dadkaa dhigaya marka waxaa soo aroortay: "Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillah." Waxaa kala soo aroor "Bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah." Waa xadiis Imaamu Sheekh Alalbani uu xasan ka dhigay. Kaana idaa wadaca almeyit fi lqabri, rasuulku markuu qabriga dhigayo, qaala wuxuu odhan jiray: "Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuul." Bismi illaahi baan adacu ku dhigayaa, wa calaa sunnati rasuulillah. Bismi illaahi wa calaa millati, diintii rasuul nabiyullaahi Maxamed diintiisaan ku dhigayaa. Marka sidaasaa loo dhigaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga rawda min riyaad iljanna inooga wada dhigo, cadaabul qabrigana Allah inaga badbaadiyo kulligeenba. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.